Waan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo booqasho ku jooga Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa ka dhawaajiyey walaaciisa ku aadan bixitaanka ciidanka ATMIS ee ku sugan dalka Soomaaliya, kuwaas oo la filayo in badankoodu ay Soomaaliya ka baxaan ka hor dhammaadka sanadka 2024. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxa uu si cad u sheegay in ay Soomaaliya gacanta u geli doonto kooxaha argagixisada haddii la fuliyo qorshahan ciidankan lagu saarayo, ciidankan oo ka badan 20,000 oo askari, kuwaas oo muddo dheer Soomaaliya ku sugnaa. Haddaba warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa sooyaalka ciidankii hore loogu magacaabi jiray AMISOM, haatan magacooda loo yaqaano ATMIS, oo lagu tilmaamo howlgalkii nabad ilaalineed ee ugu cimriga dheeraa qaaradda Africa. ATMIS oo magacooda laga soo gaabiyey African Union Transition in Somalia waxay hawshooda shaqo soo bilaabmatay sanadkii 2007-dii, xilligaas oo ay Soomaaliya ka dhisnayd xukuumaddii kumeel gaarhka ahayd ee uu garhwadeenka ka ahaa Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Qorshaha lagu sameeyey ciidankan ayaa soo bilaabmay sanadkii 2005, xilligaas oo urur goboleedka IGAD ay qorsheeyeen in la sameeyo ciidan gobolka ka socda, kaas oo magaciisa laga dhigay IGASOM. Hase yeeshee qabasadii midowgii maxaakiimta ee magaalada Muqdisho, duulaankii ciidanka Itoobiya ayaa keenay in la bedelo qorshihii IGAD wadatay, waxaana mar kale talo lagu gaadhay in la sameeyo ciidanka AMISOM oo aan markii koowaad laga keenin dalalka la jaarka ah Soomaaliya. Ciidamadan waxaa lagu talagalay inay gacan ka siiyaan dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee lagu soo dhisay dalka Kenya iyo weliba sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxihii argagixisada ahaa ee dalka ka dilaacay. Ciidamadan oo in ka badan 17 sano ka howlgelayay Soomaaliya waxa ay ka qayb galeen xasilintii magaalada Muqdisho kadib markii laga soo saaray kooxdii Al-Shabaab, iyo weliba in ay sugeen goobihii muhiimka ahaa ee dalka sida garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, madaxtooyada, warfaafinta iyo xerada caanka ah ee Xalane oo ah goob ay degan yihiin hay-adaha shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Tirada ugu badan ee ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya waxaa tiradooda lagu qiyaasaa 22,000 oo askari, kuwaasoo isugu jira boolis iyo ciidan militariya oo ku sugan xeryaha kala duwan ee la qorsheeyey. Ciidamadan ayaa ka kala socda dalalka Uganda, Burundi, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Dalka Uganda ayaa ah ka ugu badan ee ay ka socdaan ciidamadan ATMIS ee ku sugan Soomaaliya, waxaana waddanka ka soo jeeda 6,000 oo askari ka tirsan howlgalka Midowga Afrika. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay wararka sheegaya in ciidankani ay soo gebagabayn doonaan joogitaankoodii wakhtiga dheer ee Soomaaliya, waxaana tan iyo sanadkii hore socday tabaabushaha la xidhiidha soo dhammaynta howlgalkan muddada dheer qaatay. Hase yeeshee hadalkii madaxweynaha Kenya uu ka jeediyey Washington ayaa abuuray walaac cusub oo ku aadan bixitaanka ciidankan oo lafdhabar u ahaa amniga Soomaaliya, maadaama uu madaxda Maraykanka ka codsaday in laga laabto go'aankii ciidamada lagaga saarayay gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa la rajeynayaa inuu la kulmo dhigiisa William Ruto, kaas oo ay ka wada hadli doonaan fariinta uu ka soo qaaday dalka Maraykanka. Cabdiqaadir Golyar, KFTV, Hargeysa.